Maars ay tahay maalintii hooyooyinka, waxaa farxadii ah inaan kala soo qayb galo ururweynaha haweenka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, anigoo u dirayo hambalyo, hambalyo, hambalyo kana u dirayo. Waan salaamaya. Kor buu idiin qaaday rasuulka Ilaahayna wuxuu idin gaarsiiyey calayhi salaatu salaam meeqaam sare. Wuxuu dhahay wiilkii weydiiyey, yaa rasuulullahi, yaa xaq igu leh? Wuxuu dhahay hooyadaa. Yaa igu leh oo kaleeto? Haddana hooyadaa. Yaa igu leh? Haddana hooyadaa. Saddex goor markuu dhahay, aabbahana wuu kugu leeyahay. Meeshuu Ilaahay gaarsiiyey waa u jeedaan, qof indhaha iska tiri kara ma leh.
Balse waxaan leenahay gabdhaha iyaga baarlamaanka ku jiro waa inay ololeeyaan xaquuqdii ay haweenka lahaayeen. Haweenku ma haystaan waxbarasho meel wax ku bartaan. Haweenku ma haystaan hooyadii dhallaanka, ma haystaan MTS ayaga u gaara ma haysano. Maanta fariin dheerna waxaan u dirayaa oo salaana saddexda gobol degmooyinka ka xoraysan, ayagana waxaan leenahay maanta hambalyo inay nagala qayb qaateen baan ogahay. Maxay 8-da Maarso ayaguna ay dhigayaan telefishinada laga arkayo shil iyo taana hadda haween ma haystaan ku kaalmayn mayne. Waxaan leenahay qof kastaba gurigiisii ilmihiisii wuxuu ayuu kala soo baxayaaye. Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad hambal.
Waxaan rabaa marka xuquuqda noocaasa ee luntay hooyada iyo dhallaanka in protection women and child waa highest wey, meesha ugu sarraysa weeye Jubbaland. Waan ballan qaadaynaa haddaan dowlad nahay, laga bilaabo madaxweynaha ilaa iyo guddoomiyaha xaafadda, ciidamada, sanaadiinta, kulli waxaanu ballan qaadaynaa, anagoo codkoodii ku hadlaya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, waxaan ballan qaadaynaa meesha ugu sarraysa inaanu geyno.
Maanta waxay la tahay waa 8-da Maars, waa maalinta haweenka. Waxay la tahay aad baan idiin soo dhowaynaynaa maalinka oo hooyooyinka, maalinka hooyooyinka. Hooyo wax la dayn kara maaha. Wallaahi hooyo aniga waxaaban isdhahaaba, anu hooyada horta ayadoo anoo yar bay dhimatay. Waxaaban isdhahaa haddii hooyadaan noolaan lahayd naagba maada guursateenba, hooyadaa unbaa timaha u shanlayn lahayd, u shaqayn lahayd. Hooyo dhan waa sidaas. Hooyo wax la heli kara maaha. Aabbo ooma dhuwo. Nabigu waa la weydiiyey, wuxuu yidhi yaa iigu xaq badan? Waxaa la yidhi hooyadaa. Yaa iigu xaq badan? Hooyadaa. Yaa iigu xaq badan? Hooyada. Maxaa kaloo rabtaan marka? Nabigaaba intaa idin siiyey.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalintii la dhihi karo maalmaha la xuso oo ciidaha islaamka ka soo haray ee ciidan dhaqameedka ah waa maalinta ugu mutaysan. Maxaa wacay? Waa maalinta hooyada weeye. Maalinta hooyadu ma ahan maalin sahlan. Haddii ciidaha islaamka laga reebo maalmaha kale waxaan dhihi karnaa waa maalinta ugu mudan. Maxaa wacay? Hooyo dhedheel ma ahan. Hooyo waa tiina dhashay, hooyo waa tiina la dhalatay, hooyo waa taan dhalnay, hooyo waa taan u dhexayno. Marka hooyo meel looga baxsanayo ma lahan, waa inaan weynaynaa hooyooyinka marka hore. Munaasabadan aadka u ballaaran ee 8-da Maarso marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo u dirahayaa dhammaan haweenweynaha adduunka. Waxaan hambalyo u dirahayaa dhammaan haweenweynaha Soomaaliya. Afka Soomaaliga meesha looga hadlo waa taqaanaan ee geeska Afrika haweenweynaha ku suganna waa u dirahayaa hambalyadaas. Hooyadu ha ku tashato inay tahay hormuudka noogu horreeya, inay tahay ha ku tashato. Hooyadu ha ku tashato in xaqa ay leedahay ay heli doonaan, ha ku tashato. 30%-kan lagu soo celcelinayo, 30%-kan lagu soo celcelinayo, annagu haddaan Jubbaland nahay diyaar bay naga tahay. Annagu haddaan Jubbaland nahay diyaar bay naga tahay.